U isticmaal jumladaha naagta shaqaalada. 1. Osha sebuleni. Osha sebuleni, dhaq fadhiga. Osha waa dhaq, sebuleni fadhiga. Sebuleni waxaa kaloo loo yaqaanaa sitting room. Sitting room waa English, laakiin Swahili waa sebuleni, fadhiga. Gaalada badanaa Ingiriis isticmaalaan, isku dhex qasaan. Osha sitting room waa dhihi kartaa, osha sebuleni, fadhiga dhaq. Sida saxda ah. Number 2, osha choo. Osha choo, musqusha dhaq. Number 3, osha nguo. Osha nguo, dharka dhaq. Osha waa dhaq, nguo dhar, nguo dhar, choona musqul. Number 4, osha jikoni. Osha jikoni, jikada dhaq. Osha waa dhaq, jikoni jikada. Osha ukuta. Osha ukuta, derbiga dhaq. Ya derbiyada inta waa la dhaqaa, si fiican baa loo nadiifiyaa. Number 6, osha sakafu. Osha sakafu, dhulka dhaq ama mutuleelka dhaq. Mutuleelka loo yaqaana sakafu. Yacni mutuleel haddaadan fahmin, ismiidka laga wadaa, meesha cagta lagu istaago. Osha chini ya kitanda. Osha chini ya kitanda, dhaq sariirta hoosteeda. Haddaba vyombo waa alaab, alaabta dhaq soo qor. Number 8, ereyga osha isticmaalaysa, waxaan dhehaynaa osha vyombo, alaabta dhaq. Okay, shati af Soomaali waa, Swahilina waa la dhahaa shati. Shaatiga dhaq soo qor insha Allah. Shati sida Soomaaliga kale u qoran yahay. Aha, osha shati. Surwali, surwaal la dhahaya, osha surwali, surwaalka dhaq. Jaakada dhaq, osha jaketi. Kabaha dhaq, osha viatu. Isku soo day jumlada adoo osha isticmaalaya. Kan dhaq markaa dhehaysa waxaa leedahay osha hii, kan dhaq. Kaas dhaqna osha hiyo, kaas dhaq. Inta dhaq, osha hapa. Fadlan jumladahaas osha ah aan maanta dhiganay kasoo faa'iidaysi oo soo diyaari. Wixii kugu adagna isoo weydii.